Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa uu sheegay bilihiina soo dhaafay inuu kor u kacay xanuunka COVID-19, isagoo sheegay tirada laga helay iyo tirada dhimashadu. Wasiirku waxaa kaloo si gaara u dul istaagay bishan aynu ku jirno ee Abriil tirada laga helay iyo tirooyinka la baadhay iyo tirada dhimashada. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan doonaa inaan bulshada Somaliland ku dhaqan aan la wadaagno xogta caafimaadka oo wasaaradda caafimaadku ay mar walba bulshada la socodsiiso isbedelada ku imanaya xaaladda caafimaad ee dalka si guud iyo si gaara xanuunka COVID-19, oo waxa weeyaan dadaal badan sida dunidaba ka socota aynu ugu jirno in aynu ka badbaadino muwaadiniinteenna. Run ahaantii wasaaradda caafimaadku iyada oo howlihii joogtada ahaa ee adeegyada kala duwan ee caafimaadka wadda, haddana waxay ka dhigatay mudnaan in la siiyo sidii xanuunkan loola tacaali lahaa. Waana hawl joogto ah oo shirar iyo qorshayaal iyo xidhiidho iyo sidoo kale go'aamo mar walba muxuu wasaaradda caafimaadku ay soo saarto. Sidaad la socotaan, sanadkan siduu u bilaabmay bishii koowaad xanuunku ma badnayn, ama ha noqoto tirada xaaladaha ama ha noqoto dhimashada. Laakiin laga soo bilaabo bishii labaad iyo bishii saddexaad iyo bisha hadda aynu ku jirnaba, waxaa jira xanuunku inuu kor u kac sameeyey, ha noqoto tirada dadka laga helayo iyo inta u dhimanaysa. Marka arrintaasi waa arrin wasaaradda caafimaadku ay qorshaheeda iyo hawsheeda ay gashay, oo ugu horeyso in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada xanuunkan, lana siiyo tilmaamo joogta ah oo ah habka la rabo qofku inuu u dhaqmo si uu xanuunkan uga badbaado dadkana uga badbaadiyo. Haddii si guud aan u sheegno, markaa bishan imika aan ku jirno oo maanta ah 24, ilaa hadda dadka baaritaanka loo sameeyey waa 5779 qof. Waxaa laga helay 920 qof, oo macnaheedu tahay 15.9% ayaa dadkii la baaray laga helay. Dhimashadu waa 95. Bishana waxaa ka hadhay, haddii la yidhaahdo, 6 cisho. Marka la eego bishii hore dadka dhintay waa 107 qof, bishanna waa 95. Waxaan filaynaana in marka dhimashada la eego inay intii hore ka yaraato idanka Ilaahay. Laakiin de waxay u baahan tahay arrintaas dadaal in aynu gelino oo qof walbaa tilmaamaha caafimaadka uu sidooda u qaato. Wasaaradda caafimaadku marka laga yimaado inay xogta la wadaagayso bulshada, waxaa kale oonu isku dayna mar walba inaanu xoojino tallaabooyinka xanuunka lagu yareynayo, ugu horeyso wacyigelinta oo si joogta ah bulshada loo wacyigeliyo, ama ha noqoto idaacadaha ama ha noqoto tifiyada ama ha noqoto fursad kastoo la helaba in dadka looga sheego xanuunka iyo arrimaha la xiriira. Waxaa noo dheer inaanu kor u qaadnay awoodda wasaaradda ee ah dhanka shaybaarka, oo laga soo bilaabo Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex, Awdal iyo degmooyinka hoos yimaadaba in laga helayo noocyada kala duwan ee ah shaybaarka.
Wasiir Cumar Cabdilaahi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka warramay iskaashiga dowladaha aynu jaarka nahay, waxaana uu sheegay in wax kastoo ay suurtagal tahay in la isdhaafsado dowladaha jaarka la isdhaafsanayo.
Maadaama aynu nahay qaran madax bannaan, waxaynu la leenahay xidhiidh wada shaqayn iyo isdhaafsi xog iyo wadaag qalab iyo farsamada waddamada jaarka, ama ha noqoto Jabuuti ood ogeedeen in dhowaan ay noo keeneen qalabkii COVIDka laga hortegayey. Wadamada kale ay Itoobiya ka mid tahay, markii xanuunkani bilaabmay waxay noo soo direen qalab caafimaad, iyada oo hawsha ay fududeeyeen howldeennada ka shaqeeya iskaashiga xuduudaha ee caafimaadku. Innaguna hadda waxaynu dhowaan u dirnay oxygen ayaanu u dirnay. Waxaana sababtu tahay in dadka ku nool labada wadan waa dad walaala ah oo isku asal oo isku isira. Waa xaq la isku leeyahay in waxa weeyaan marka xaaladaha noocan oo kale ay jiraan in wixii la isku dhaamo oo dhanba laysa siiyo. Arrintan waanu wadaynaa, waanu joogteynaynaa, wax kasta oo suuragalana waanu isdhaafsanaynaa. Marka oxygen imika marka la eego, dee dhammaan dalkii o dhan bay noo taallaa. Waxaanu filan dhowaan weliba in hay'adda WHO ay keento mashiin aada u weyn oo noqon doona mashiin loogu talagalo xarun dhexe oo dalka oo dhanba haddii ay ciladi ku timaado mashiinada kale ama culays kale yimaado laga kabo. Kaasina dhowaan buu iman doonaa. Tababarkii shaqaalihii ka howlgelina waa la bilaabay. Wasaaraddu sidoo kale waxay si joogtaa ay ula socotaa xaaladaha kale caafimaadka ee dalka. Waxaa furan 400 oo xarun caafimaad iyo in ka badan oo ah Heerar kala duwan, cisbitaallo, xarumaha hooyada dhallaanka iyo kuwa ka hooseeya, kuwa ka sarreeyaba, intuba shaqooyinkii hore ay wadi jireen oo weliba tayadii aanu ilaalinay yaa la joogtay. Wasaaraddu waxay bilowday tallaalkii gobollada dalka o dhan aanu gaadhsiinay. Run ahaantii si fiican baa dadku u qaateen, waan uga mahad celinaynaa. Inta hadhayna waxaanu ku jirnaa qorshihii lagu dhamaystiri lahaa. Bulshadana waxaanu sheegaynaa inuu tallaalku yahay waxa weeyaan nidaamka ugu fudud uguna jaban ee la hubo inuu xanuunkaasi waxa weeyaan qofka laga ilaalin karo. Tallaalka ha la qaato, wareegiisa labaadna dhawaan buu iman doonaa. Waxaa naga go-an xukuumad ahaana in dadka inta hadheen la tallaalo.